بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isku soo noqod macno wanaagsan, saaxiibayaal. صباح الخير، صباح السعادة والسرور والنور إن شاء الله. Maanta maxaan wadaa morning routine. So waqtigan 11 saaca soo kacayo, juusta maaragta mise buur sida u taqaanid. Jikadeeda xalay iyadoo clean ah ka seexday, just saddexdaas bakeeri bis ay taalan, fahanteen? Kadib firiijkaa soo furtay. Xalay waxaa qastay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sabaayad firiijka iska geliyey, because subax waxaa ku dhaa wax cajiin iyo wax qas maba laga gaarabo. Caajiskana saaran Ilaahay kaliya lee og, soo maaha? So xaliyaan qastay, firiijkaa geliyey. Hadda waxaa waa just dubuule iga rabtaan oo waxaa lahaa howl fudees. Hooyo markaa tahay waxaa la rabaa si fiican inaa u fikirtid. Ma la dhihino ninka tuurka leh sidoo u seexda asaa yaqaano. Soo adina saa gurigaaga u maamulo laheyd, hooshaada u kala fududeysa laheyd, adaa taqaanid. Soo firiijka markaa kasoo bixiyey, waxaa waayay musqulaa galay. Kadib salaada subaxa usoo istaagay. Waqtigaa salaada hadda, salaada subax waqtigaa dukano, hadaa salaada la gala, mafahanteen? Codkaa banii furaa, waxyar waa dhageysanaysay, masaajidka salaada ku jiray. So alxamdulilah, waajibkina saarnaay iska soo bixinay, waa soo dukanay. Ilaahay waxaa waa kuwa salaadooda iyo waxaa ku dhaca cibaadadooda laga aqbal Ilaaha naga dhigo. Soo meeshaa iska soo fadhiista, waxyar waa iska tasbiixsanooya. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay nolosheena yaa waxay toosay ee qurux badnaane maalintaa badsana tasbiixda. Waxaa ku dhaha saliga Nabiga, Suuratalbaqrana gabdho, maalintiina Suuratalbaqra ha ka ilaawina. Wallaahi fawaa-id badan badan badanay leedahay oo inta maaragtay lagu soo koobi karin. Soo xataa hadaa suurada dhan aad dhamey karin, maaragtay, just halaha ka awoodid ka akhriso. Ilaahay ha ka dhiga xataa shan safxadood ugu yaraan, fahmino? Anaga waxaa waa is ilaawnay adduun inti loo ordaayo. Hadaana hooyooyin, inta adduun loo ordaayo, aakhiradeena iyo cibaadadeena laga raba dhan la ilaaway. Jikadii aa kusoo laabtay, alxamdulilah. Hadda waxaa rabaa inaad soo saarto dabka jalmada. Kadib waxaa ku dhaho hooshee noo dhibneeda iska galeynaa. So sorry, codkeyga hadaa ka dareemeysiin hurdo hurdo, macno saakida hore soo kacay, laakiin waxaa mala hadleyni maaho, just hadaa codka saar wayso hurdo hurda iga muuqato. Almuhim, maxaa arkay dabada biyaha inay eber tahay oo waxyar ku dhiman tahay. Intuu ku dhiman marka, maxaa la dhahay, geedka biyaha ma soo qaadayo. Dee anina asaga dhan inaa la soo faktay, ma aragtay, jalmada kusoo gediyay. Labadan beri waxaa waaye dee manii soo gelin routine, fahanteen? Haligu qaata guys. Marka waxaan iga codsanaa hadoo channelkeena kugu cusub yahay ataa marka ugu horeyso kaasoo horbaxo inaa noo saartid subscribe-ka, like, share, comment. Hadaa hore noola jeegtana, please hanaga ilaawina like noo saartid, waa nagu dhiirigelinay. Soo caag kale biyaha furay oo cuseeb ee biyo yaraa dhulka iiga daatay. Bahal mara, ma aragtay, baalan soo orday. Dee kadibna fadhi ma yaalo meeshaana. Waxaa ku dha waxaan soo furtay gaaska. Kadib biyihii dabka usoo shita dhac. Waxaa ku dhahay heeli qarfiyaro iskee shiidan, ma aragtay, iyo joos iyo adduun caraf dhanaa ku dhahay. Shaah inab caadi ahna kasoo baxay meeshaan. Kadib dhac caraf caraftii marka shaahiga u geystay. Kadib waxaa hoosheenan galeynaa. Bardhii basal oo lii keena xali, ma aragta, meeshaas yaalo, tarmuusyaashiyaan la orday. Dhala ketchup ibra arka asigana inaa tuuro. Dee waxaan ku dhadhadhadhac hoosha, waxaan ku dhayaa gudaha loo galay. Bardhadii basashaan booskooda kusoo gedisanaa. Kadib waxaa ku dhahay meeshaana waxaan ku dhahay saliid macsarada booskeeda loo soo celinaa. War waxaan ku dhahay yaa bismillah, maasha Allah. Waxaa rabaa ku dha meeshii 12-ka intii lagu gaarin, ma aragtay, hal saaca inay jikadan lasoo kala tuuro, laga soo baxo quraacda, ma aragtay, yaa lasoo dul saaro. Maanta maraq maraq iyo wax dhan maba ka rabi. Just waxaa ku dhahay sawaayadan hadhowdi peanut butter yaraa lagu cunaa, iskuulkan ukuna lagu qaadanaa, ma fahante? Ha iswareerinaa laa quraacdana iswareerin. Waxaabaa canjeero sida beerka loogu garaacayay waa naga soo horbooda. Canjeero malawax, canjeero malawax. Dee maanta marka waxaa dhahay waaba loo qayiraa, ma fahante? Afka oo dhan waa loola gedinaa, sabaayadaha sameynaa meeshana. Marka waxaa waa dhac sabaayadeeda oo kusoo gogoosanaya. Wax badan maba ahaynbo, iyada dhan sagaal gabaleebay ahayd, ma fahanteen? Marka Haddaa waxaa ku dhahay qasatid, fridge-ka sii gashatid, iyadoo soft eh, jileece, kaaliska arag. Waana aragteen maho, qeybta qudaarta leebageliyebo, meel kale gelin. So almuhim, intii oo waxyaabaha isku soo tootoosanaya, qaxwa tarmuus kusoo shubtay. Ani waxaa waaye tarmuuska le gaxwadii waxyar sokor kusoo darsana, kadib biyaa kusoo shubaa. Ma u baahna karkaris gaxwada, ma fahanteen? Gaxwa Soomaali ma aha. Kadib waxaa ku dhadhac meeshaana marka weelkii baaquligiyaan ka qaaday, bac inay meesha ii taalaaba uga arkay. Bacdiyaa soo qaatay, cajiinkii kusoo dabaystay, weelkan biya iskaga sii qasay. Waxaa ku dhacdhac biyihii iisoo kululaadeen, tarmuuskiian gaxwadiisa kusoo shubanaa. Kadib biyahan waxaa waaye sokor lagu daraa, shaaha laga dhigaa, fahateen? War waxaa ku dhaa meeshan war mala rabo, hooy shaqo, hooy shaqaa la dhaha. Marka fadhigaa laga kaca gabdho. Hadii hadda adii daawanayso, howl ay ku talaba, fadhiga kakaa video ana meel soo dhigatid, maaragtay, igu shaqeysa, raali ka hoosha, maaragtay, igu dhameey. Sokorta marka jalmadii kusoo shubta, dhadhadhac. Meeshaana waxaan ku dhaha kaaliska arag, laba maray soo gadooni, caleenteeda shaaha loo dhiibaa, faateen? Tarmuusiyaasha weer dhaqnaayeen, just waxaa waraaracsiis leero, faateen? Waa lasoo raacsiinaa, inta le loo soo dhigaa. War waxaan ku dhaha war yaa ma karno, shaqaa daacad naga eh. Subaxi waxaa waa hooyooyinka subaxa alisee kacaan, maaragta yaa. Meeshana niiga salaam. Ani maanta waxaa waaba ku dahay, laakiin subaxii canjeero iyo maraq iska dawareeg eeta, maaragtay, 10 saac iyo bar, 10 saac iyo 40 mise afartii, sidaa u taqaanidbo lee kacaa. Laakiin maanta howl badan ma wataalin, sidaa aragteen. Kadib caleenta shaahan shab kusoo shibtay. Kadib waxaa ku dhadhac caana miirkeygaa soo qaatay, shaahiga meeshaan ku miirinoya. Hooy shaqo waa la shaqeysanayaa gabdho. Meeshaan fadhi fadhi iyo mobeel iyo dhan maloo rabo. Subaxa aliseeda labadan birin waxaa baratay bibi Qaalid waa iga xanuunsan yahay. Subaxi marka dugsi ma geeye, sihamadaa iskuulkeeda geeyo, inaa hurdo ku laabto waa halaaba. Idinkamaa war og inaa hurdo ku laabtaa keenay oo adi waxaa ku dhahay ilaa 3 saac, 4 saac iyo bar, ma aragtay, inaan hurdo ka kaco fresh anoo eh, kaaliska arag. Inkastoo guriga herhergab ku jiro, waxaa ku dhaha korka jajaban yahay, laakiin waxaa ku dhaha alxamdulilah, waxaa sheegana dambi waan faadeen. Wiilkiina Qaalidna uu soo duceeya. Shaahi marka waa kusoo shubtay, dhac, waa soo xirxirtay tarmuuskayga, booskiisaa dhigtay, dabkaa soo shubtay, aa soo shitay daawadii oo maxaa la dhahaa sabaayad lagu dubi lahaa ayaa soo saartay. Waa kaasa saliid yara waxaan kusoo shubtay bakeeri, qaadadeedan soo dhex gashanaa. War waxaan ku dhahay dhexdhexdhexdhex hoosha, fahateen? Inta hadda marka khalaas oo guda galay inaa sameeyo fatiirada, sihamaa soo kiciyobo, soo baxaa dhaha, saaxiibe, qaweyskaaga iyo salaadaada iyo cadigaaga yaa kasoo bax, anna abaa quraacdada kuusii karinooyaye, shaqeyso shaqeyso, maja fahanteen? Kaaliska arag meeshaana marka waxaa kula dhadhadhadhac. Video inuu ugu dheeraado marabi, inkastoo dheeraadaba, laakiin ninkaa dhihi jirteen salo video dheer noo soo geli. Marka labadan bir maadaama waxaa isdhaasa asxaabtaada routine, maaragtay, aa u gelinin, dee video yare ee ku baashaalaan waxaan ku dhaho kaaliska arag u geli. Marka waa kaasa, inkastoo labadan beri maa adri intaama maqnaa miyaa ma ogay, viewska waxaan ku dhulka la gashay dhulka. Bal issoo qaadaya, isxureeya, isqaadaya. Waxaa ku dhahayaa videoga meel dheer, meel dheer hala geliyo. Waxaa ku dhaha like-tani maxay naga saaciiday meel dheer inuu gaaro. Soo marka like-ta hanaga xagrinina. Like-ta waxaa ku dhaha meesha lada ku aragtiinba dhacdhadhac like-ta noo saara. Like-ta waxaa ku dhaha videoga quruxdiisa, ma aragtay, shaa adi bilaa sokor ma cabi kartaa mayma oo videoga oo YouTube soo gelinaysa bilaa like noocaas camal waaye. Kasoo qaad adoo cabeysid shaah bilaa sokor la-aan. Marka waa kaasaa sabaayadeeda yareed iska soo dubanooyaa, dhadhadhac saliideeda. Waxaan ku dhahay yaa war ma rabta, saasaa loo guduudiya, loo qurux badaya. Ayaa hadda ma rumaysanay sabaayada just waxaa waa bur, sokor, cusbo iyo waxyar saliidaa lagu qasay. Wax kale ayaa lagu qaso Ilaahee abuurtay ma jirtaa ku dhah. Saasaa loo qurux badan yahane. Magoo dadna waxaa arkay ceesh iyo sabaayad isku qaldaa. Horta Soomaalideena qaar ma ogi, ma ogi, ma ogi. Waxaa arkay gabdho oo ceesh dhahaya sabaayad waay. Dee anaga sabaayad waxaa u naqaanaa sabaayadii burka iyo cusbadii sokorta keliya. Haddii laakiin imaato ukun iyo caano iyo leebati, dee kaas waa ceesh, ma garateen? Dee hadalkaas markaan kasoo tagno, waan igu dheeraaday, lagu qaato.
Sawaayadeeda iska soo duubnooya. Waxaan ku dhahay midka lasii fidiyaba horaa dabka laga gelinooya jikada. Waxaa ku dhahay in laska soo daba tuuraa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo shaqo waa la shaqaysanayaa. Waxaa waaye subax waxaa ku dhahay yaa hooyooyin leh ordo. Nin kasta waxaa waa aabo kasta markuu salaada iskaga imaado, yaa inta shaqadiisa laga gaaraa wax yaroo hurdaa, laakiin naagta lagu tiirsan yahay waa hooyo. Ilaah hooyooyinkeena ha barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaah ha siiyo, Ilaah hanaga dhigo kuwa mas-uuliyadooda kasoo baxo dhammaanteena, insha Allah. Kadib meeshan waxaan kusoo diyaarinaya quraac dhac, shaahan soo shubay. Inkastoo shaaha cadeysa gurigeena ilmahan xoog in lagu siiyo jilib iyo feer leema ahe, si kalamaba ku rabaanbo. Anigana waxaana dee ninkii cabi waayo yaa waa ku kor fadhiisa karaa leh. Shaaha caanaha waa just in liiga cabo, ma fahanteen? Kadib ada hal qaad caanaha kusoo shubay, dhacdhacdhacdhac, waan walwalaaqay. Halkiis xaasabaayada usoo tuuraa. Meeshaana waxaan ku dhayaa looskooda u maraa. Waa weydiiyey, loos maa nii mariyaa mise waxaan dhahay jaamaa nii mariyaa? Dee mayar loos noo mariya dhaheen. Hayaan dhahay, hadalkiinaa jiro, looska usii marnaa. Ninkasta waxaa ku dhaha kii musqusha kasoo hormarabo xabadiisa sabaayada loo dhiibaa. War dhan mala rabo, ma fahanta? Meesha in laisku daaho dhab mala rabo. Ninkasta waxaa ku dhaha soo aamusa inuu wixiisa cuno, kaaliska arag. Meeshaan dhac waa usoo dhiibay afaarahooda. Kadib waxaa ku dhahay ukuna meeshaan kusoo jabsaday, cusbo yaraa usoo dhiibtay, quraacdiisi ham iskuulka u qaada laheyd waaye. Qaalid waxaa waa saakiyo soo kacay bo looskiisoo dhan isku siiye. Hadhowda markuu soo kaclay waa seexanaa, ma ogtahay? Anaa seexina, anaa markaa seexana, isna waa seexsadaa. Markuu hadhow soo kaclay ukuntiisa loo dubaa. Meeshaan waxaa ku dhaha war dhan mala rabo, waa la shaqaysanaya, kaaliska arag. Marka ukunti waa lasoo gudiyey, dhac way soo fuurfuurtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa ku dhahay meeshana ketchup, ketchupkii mayonnaise wixii la marinaya loo marinaa, lunch boxigooda loogu xiraa. War dhan ma rabno, ujeediina waa shaqaysahuuna, dhacdana waa la gediyey. War waxaa ku dhayaa hooyo shaqo, hooyo shaqo, allaahuma baarik. Waxaa Ilaahay xoogeena iyo waqtigeena iyo gurigeena Ilaahay hanoo barakeeyo, insha Allah. Kadib hooshaas oo kala tuurtuurtay intii lakala qurquraacanayo, aniga waxaan ku dhaha kitaabkeygaa soo qaaday, intaa ka akhri karo Suurat Albaqara ka akhriyay, maadaama aan dhameyn karin, laakiin haddaa dhameyn kartid wax aad iyo aad u fiican waay. Ani waxaan ku dhaha 10 safxadood subax hadaa akhriyo, ishii kale ku darsado, dee hal maalin waa lagu dhameyn karaa, soo maaha? Kadib markaa suuradeeda soo akhristay, adkaara sabaxa akhristay, intii waxaa ku dhaha ilmihii dharka sii gagashana anoo u diyaariye ma aho, intii ninkasta wixii sii gagashana aan adkaarteeda dhac yaa aa akhrista. Alxamdulilah, waxaa ku dhaha qabow ladnaan aa dareemay. Ilaahay waxaa waa kuwii yaa oo salaadooda iyo cibaadadooda iyo wax kasta samey Ilaah laga aqbalo, muraadkooda loo sahlo. Ilaahay hanaga dhigan dhammaanteena, ma fahanteen? Kadib meeshaan waxaa ku dhaha adkaarta markaa soo dhadhamaysto, maxaa la qabanahee? Waa soo baxeena maho, iskuulkiya ilmaha la kala geynaa. Sihaamle waabasaan ii sheegay, bibi Qaalid waa xanuunsan yahay, please igu soo daya inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Dee waa kaasaa gabadheena iskuulka sii galaysa iyadana waxaan ahan astawdactak Allah, Ilaahay nabad ha igu kaa soo celiyo, insha Allah. Kadib meeshan aan waxaa ku dhaca intii tasbiixii dhaneeda iskasii tasbiixsadanoyaa, jidka intaa sii marayo. Xaariskeyga keeraana waa kana, igu soo duceeyo asagana inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, insha Allah.